Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, hala soo dhawaado asxaabta meel kasta aad joogtaan, aad baan ii salaamayaa.
Nå får alle mulighet til å kverne Barista kaffebønner i butikkene. Aller først
Hala soo dhawaado asxaabta dhammaan. Asxaabta hala soo dhawaado asxaabta dhammaantiin.
Soo socdaa qaali. Soo gala. Qofkii fikirkiisa weersan ku fura rabitaanka dooqsan talada
Wacalaykum salaam anfac walaasha qaali, waan ka qaaday.
Fiican ee wanaagsan waxaa dareensan. Qofkii fikirkiisa weersan ku fura rabitaanka dooqsan talada fiican ee wanaagsan waxaa fahmakii dareensan. Talada fiican ee wanaagsan waxaa kurbaysan.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno nambarkii la sheegaya lalahaa lama wici karo. Nambarkaasaan hadda tijaabinaynaa. Insha Allah asxaabtaa soo boodato nambarkaas rabnaa inaan wacno. Marka soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waan soo dhaweynaynaa asxaabta qaaliga ah. Waxaway dadku weli way yar yihiin, ay soo wada galaan asxaabta. Hal mar baan asxaabta kuwa jirtaan wacayna insha Allah.
Cashaqan ku falay qamiimsan fallaadhiisan kugu jifaysan anaga fujinaye habaysan naftada ana fudaydsan farxadda ana la qaybsan.
Anaa raba inaan Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, soo wada dhawaada.
Ku falay qamiimsan fallaadhiisan.
Hadda wacaynaa nambarka, hadda anaa tijaabinaya, anaa wacaya, waa ila soconaysaan. Mar dhaweyta message baan u qoray, wuu iisoo jawaabay, hadda iisoo jawaabay. Insha Allah asxaabta soo farbataan, asxaabta markay soo bartaan anaa raba inaan waco. Markaas bal geerida la sheegayo bal aan aragna bal inay mid jirta tahay iyo mid kale ya. Haddii aan dhintana dee soo cafiya ya. Haddii inse waxba ka jirina dee waxba ma ka jiraan, sheekadu ma soconayso. Marka waa isla soconnaa insha Allah. Ha Maria, Maria, dhib ma laha. Alaabta maxaa ku rahdaaye, waxyaaba badan aa la isku sii qaada. Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga. May waan tijaabinaa nambarka u farabato, u farabato, u farabatay. Ani mar dhaweyta message baan u diray, Viberkan kala hadlay, Viberkan kala hadlay mar dhaweyto. Marka uu iisoo jawaabay, waa ku celceliyey, waan ku celceliyey, wuu iga qaban waayey. Haddaan wacaynaa inagoo arkaya. Marka bal waan arkaynaa bal ya. Haddaad dhintana dee way la soconaysaan, waa iska dhaafi, waa iska ilaalinaysaan. Haddaad dhiman waayana dee waxba ma ka jiraan, sheekada ka dhigan tahay markaas. Anita, wacalaykum salaam walaa shaqaale, soo dhawow. Carin Khaliif, wacalaykum salaam unaqaale, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum salaam, aad baan iisoo dhaweynayaa insha Allah. Marka aan isla soconno, hadda waan wacaya, inaan bilaabaan rabaa. Taleefonka lama hayo, laakiin waxaan ka wacayaa computerka igu dejisan yahay Viber. Marka computerkaan ka wacayna insha Allah, aan isla soconno markaas. Naftada anaa fudaysan, farxadda anaa la qaybsan. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam dhammaantiinba, soo dhawaada, waan soo dhaweynaya dhammaantiinba. Sheekadaas inay beenta inay runta haddaan kala ogaanaynaa saaxib. Marka aan isla soconno insha Allah. Insha Allah waa guda galaynaa hadda. Dad badan aad moodaa inay ku jiraan meesha. Marka Insha Allah waa wacaynaa, insha Allah haddaan wacayaa. Saad aragtaanba halkan kaada horta numberka iisoo dhaweeyey. Numberka horta iga jeegaray, horta isagii ma yahay, ma la hubaa horta numberka isagii miyaa? Hal si fiican ha laiga fiiriyo numberkaas inuu isaga yahay iyo in kale. Marka hala jeegaray horta. Leila Leila Sigal waa soo deynaa hunaqaaliya inaabti waa soo deynaa. Beesha ciyaarta ka daaya. Waan soo deynaya haddaan wacaya horta numberka. Mar dhaweytaa message u qoray, hi baan u qoray, wuu iisoo jawaabay, wuxuu dhahay haa waa kuma iisoo qoray, waa isagii bro, soo qabo ku dhufo ninka, hahaha saaxiib waa isagii. Okay, waa okay, waa hubtaan sooma inuu isagii yahay. Marka waan wacayaa hadda bal insha Allah waxaan kala kulanaa arkaynaa. Taleefanka charge lambiga waan ka saaraya chargiga. Si fiican ma loo arkay horta numberka? Si fiican ma loo arkaa numberka? Nin caadiya Soomaaliya baa leh. Haye, hadda numberkan dad badan baa micnihii yaa aaminsan hadduu waco numberkaasi ama uu soo galo inuu dhimanayo. Marka inaan micnihii bal tijaabinaan rabnaa. Ani maaratan in badan aan wacay, in badan aan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, adii waa iga qaban waayey, laakiin mar buu iga qabtay oo igu jaray. Hadda bal waan wacaynaa bal insha Allah aan aragna bal micnihii bal ninkan in lagu dhimanaya taleefonka in maxaan ku rahdaaye, bal aan aragno bal wixii aan kala kulannaa. Marka bal aan isla soconno insha Allah. Haddaan dhintana dee haddaan dhintaa lisoo cafiye, laakiin yaa heer Facebook dad xun atiin kulley xarash badanaa lasku hayaa moogta. Markaa lisoo cafiye nimayo. Haddaan maxaan ku rahdaaye, hadda waan wacayaa nambarkaan wacaya insha Allah. Yaa lasku adkeyn, dad badanaa maxaan ku rahdaa cafiska xitaa ogoleyn. Naag reer Xamara la kala deedeeyo dadka ku dhelay. Waa cabsi gelinaysaa nimayo, cabsida iga dhaafa. Waan wacayaa nambarka, ila socda bes, waa dhimanaysaa. Waxaa iga dhaafa, waa wacayaa, hala soo cafiya keliya. Okay, iga dhiman inaabti, inaabti qaali. Waa tijaabina horta bal inaa bal waa arkaynaa horta inuu hal qof dhintaa fiican, intee 100 qof ay dhiman lahaayeen inuu hal qof dhinto soma fiicna. Ka hor dee horta qofku wuxuu yahay baan ogaaneynaa. Marka waa wacaynaa haddii dhimasho ku jirtay, haddii kale. Marka dad badanna been wayay leeyihiin, dad badanna waxay leeyihiin run weeyaan. Marka dad badan baa aaminsan dee inta beenta le dee kolley laga yaabo inaad tijaabiseen, laakiin anagu waxay tahay ilaa hadda aniga xitaa ma laga qaban telefonkan. Marka inaan waxaa rabaa aan bal soo ogaado bal nin nambarkan dadka wareeriyey inaan maxaan ku rahdaye bal soo qabtaan rabaa oo si fiican maxaan ku rahdaaye bal wuxuu yahay iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin maxaan ku rahdaaye aan soo aragna bal. Inay dadka been ka faafiyeen. War waa been weeyaan kaasi, wax nambara ma kutusay kaasi. Ninkaas anba waan arkay videoga, waan daawaday video wiil kale soo maaha, anaa nambarka iskale, waa nambarkayga shaqada, waa been weeyaan. Isaga laftirkiisa beenaala. Xagee xaguu nambarka muxuu noo tusi waayey? Annaga kaas xitaa waan daawanayna xalito. Marka hadda calaa taxaasil hadda adi nambarka waa wacaya, waa call garaynaya, ila socda insha Allah. Inaan call garayaan rabaa nambarka, marka aan isla socono insha Allah. Wixii dhex doona arki doona insha Allah. Si fiican ila fiiriya, nambarku waa online weeyaan, wuu dhacayaa. Bismillah, aniga cabsiga geliseenba, wejiga saaran baa laga baqayaa horta. Ma iga qabanayo. Ma qabanayo, okaade, waa ku jiraa oo ku celina, okaade. Waraa horta lisoo cafiyo horta intaan dhiman horta. Ini laftirkiin waa la dhimanaysaan, ma ogidin horta, waad maqlaysaan hadalke, waad dhimanaysaan iniga xitaa.
Hadaa dhinto. Adoo qabanaa dhiman kulaashaad sii xiro. Armuu qabta niyo aan ka warkeena niyo. Shit. Raxa. Laakiin dad badan baa ila dhimanaya, suma ogdin horta. Dad badan aa ila dhimanaya. Haddaad dhinto keligay ma dhimanayo horta. Waa iga cabsiinaysaan horta, dhimashaa dalbatay iyo waxaa iga dhaafa horta, iga cabsiinina. Ninku bal ha iga qabto, bal inuu iga qabto in kale bal horta aragno. Laakiin waxaa ku ogaataan haddaan dhinto aniga waxa idili inigana wayna dili, waayo iniga waa daawanaysaan ya, anna waan maqlayaa, marka inigana waad maqlaysaan un, marka waad dhimanaysaan ogaada dhammaantiin. 163 qof aa ku jirtaa maleyna meesha. Inigana dhimasho isku diyaariya, inigaa dhimasho rabin meeshaas kaga carara. Okay ya, haddii kale waa laisla dhiman wallahi. Waa qabtay. Halo.
Waa kuma?
Walaal, waa ku aad garanaynin, adi kumaa tahay?
Maxaad naga soo wacanaysaa de nora?
Warniyahow, dadkaad wereerisay, dadka waxaa u sheekaysaa qofkiini soo wacaa wuu dhimanayaa camal, micnihii dadka bootada maad ka daysaan.
War annagu dadkana soo waca mehe, annaga dadkan soo wacnaa baa dhimanaye, adu maxaa rabtaa?
Adu maxaa rabtaa? Anu dhimashaan rabaa de, dhimashaan isoo wacday. Dadkaad beerka caddayseen, waxaad dhahdeen qofkii maxaan ku rahdaaye taleefonka nagan camal soo wacaa garaaca ama aan soo wacnaa waa qof dhimasho isku diyaarinaya. Xagga Ilaahay ma liiga soo waxyooda?
Annagu wixna soo wacdaayo dhib ma lehe, laakiin annagu waxaan soo wacnaa baa daran. Adigu ma liiska rabtaana kuu
War dadka liiska ku jira maxaa ahayn? Ma dad nii qoranba?
War waa dad noo qoran, dad waaweyn baan u badanay, adigu ilmo yar baa taa, iska joogniyo, maxaa rabtaa?
Warniyahow, waxaan ku weydiiyey dadkan iyo beenta iyo propagandada ka dhaafa aad leedihiin qofka codka naga maqlaa wuu qalalayaa, kan qofkaan soo wacnaa waa qof dhimanaya. Dhimashadan aad dadka aad ku cabsiinaysaan niyo ka dhaafanimayo, dad islaama miyaynan ahayn oo Soomaaliya?
Aniyo inta aad nala hadlayso jaasi baa nagu socdo, waqti baa naga dhacayo, dad baan soo dili lahayn.
Ya, dad baan soo dili lahayna.
Marka niyow hana dhibin niyow.
Dad baan soo dili lahayn maa tiri?
War dad waqtigooda dhamaado, waqtigooda gaadheen niyow, hana dhibin niyow.
War annaga wax aragnay oo niyo dadka aad soo dilayso, maxaa ku raadaya kuu ballansan maxay ahayn? Aniga bal idil, bal aniga bal ma Ilaahay xaggiisa liiniga soo waxyooda, aniga inaad dishaan baan u baahanahay. Fucking ah, subxaan Allah, dad baa noo ballansan kulaha, dad baa noo ballansan kulaha. Wallahi sheekadan been weeyaan, waxba ma ka jiraan kulaha. Qofkaa soo wacnaa dhimanaya camal, haddana sheekadaas u bedelay kulaha. Wallahi waxba kama jiraan. Dadka Soomaalidu waan ka yaabaa, hal erey baa la sheegayaa, halka erey buuninayaan maanta oo dhan waxay ka dhigayaan wax weyn oo maxaan ku rahdaay aan isaga dhan ba dee macnihii waxaan micno leyn baa micno yeelaysaan. Hadda qofkan ilmaha yarkee wareersanaya, maxaa ku rahdaay, gebigiisa oo stresska haye, maxaan ku rahdaay, wuxuu qabta garan waaye ee dadka ku mashquulaya, inagana bambuuninaysaan sheekadiisa inagaa u dhumeeyey soomaa. Marka hadda waad aragtaa, adi ma ku rabno kuleeyahay, ilma yar baa tahay, adi ma ku rabno, dad baa noo ballansan, dad baa soo dilaynaa, liis kuma jirtid, iskaga bax. Ya. Marka wallaahi waa sheeko la yaab leh. Maxamed adaa go'ay caawa yaa kula seexan? Saaxiib, caawa yaa ila seexanaya de, aniga maxaan dhimana, waa kaad caafimaad qabaa ya. Marka waa been weya saaxiib macaane. Waxaan ciyaalkan iska dara, saddex jeer ayay isoo waceen September soo wacan. Kaltuma una qaali, waxba ma ka jiraan wallaahi bilaahi, waa mala awaala weeyaan, micnihii waa waxay iska ha ka cabsanina. Micnihii aniga hadda waad arkaysaan waan jeegareeyey, wax igu dhacay maa jira aniga, wax liiga dareemaya ama wax nafsadeyda anoo caafimaad qaba, alxamdulilah ya. Marka horeba sheekadan inay sheeko khayaal tahay. Hadda video waxaa lasoo geliyey Facebooka, kuwa ay dhin intay isku shubeen, ay dhin inta iskaga daadiyeen, Ku haya. Wallahi run weeyaan, run weeyaan, waa run, waa run. Ninkan maxaan ku rahdaay, waxaa dilay ninkii teleefonkii qalajiyo oo uu soo qalalay camal. Sheekadaasiba haddana keeneenba inay fideoyaal kasoo sameeyaan. Ya marka hadda nooshahay ma qoslaysa? Wallahi waa iga qoslisay walaalka, Allah ku daay, aamiin una qaaliye. Laakiin wallahi sheekadan dad badan ay wareeriyay, dad badan oo asxaabteeda ah oo meesha igu jira markasta waxay dhahayaan nambarkii loo qoysoo gelinaya, nambarkaas ku wicin, nambarkaas ku wicin, nambarkaas ku wicin. Laakiinse waxba ma ka jirta. Caawa waad aragtaan, anaa wacay, anigana waa noolahay weli. Shaqo miya sheekadan ka tahriibay? Waa sheeko ayaan hayaa, ayaa hayaa. Ha wallahi sheeko weeyaan, waxba ma ka jiraan. Marka yaa loo bixi sheekadaas, halkaa lagu joojiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay lasoo cafiyo. Ya islaantaydii ma aragtay waryaa caawa? Maya, sheekada telefonka wacayay haddaba waa ku celinaa. Hadduu iga qabto mar labaad maniigu celiyaa? Ukaadi, waxaan leeyahay dadka ku balansan maxay yihiin baan leeyahay. Ukaadi, numberka wakaas si fiican ma loogu jeedaan maleyna. Ukaadi, khadka culus ma aqaan, khadka culus nambarkiisii weeyaan baktiga. Warniyahow, dadka ha fashilin, way ku qaraabanayaane. Qaraabashada ma soconaysa wallahi, liskama yeelayo. Nambarka waa ka. Mar labaadaan ku celinaa.
Waraa waa maxay wicitaanka nafta naga qadoriya?
Warniyow, warniyow, dadka sheekada ka dhaafa, bootada iyo cilada aad haysaan. Sheekadiina ma soconayso niyo, sheeko kale la imaada. Sheekadan hadda waa laisku fahmay.
Adigu inaad dhimataa rabtaa, anaa kusoo wici markaa yaad dhimane.
Anaa kusoo wiciyaa?
Ha, in yar isu.
Car isoo wac haddaad nin ragataa, car isoo wac, car wakaasi. Sheekada sheegaysa aan kula soo gogobay, car isoo wac wakaasi.
Waan arkanaa, in yar isu.
Iyo wa car isoo wac wakaasi haddaad nin ragataa, car sheeko. Anuu ibooteenaa ka waran, wuxuu ku leeyahay waa kusoo wacana, waa dhimana camal. War inaad taa dhiman ayaan ku odhan lahaa. Hodan nuuna qaaliyay, qof kastaba waqti baa u qoran. Maxaan ku rahdaye, qof ina Ilaahay la aaminaa fiican. Qof muxuuna bini aadan oo numbers ka soo qortay inaad aamintid. Qof kastaba waqtigii maalintu xabiib biyaha baa loo qoray waqtiguu dhiman lahaa. Aniga marka haddii qornaydana maanta dhinto waan dhimanayaa, anoo juhurdaan dhimanayaa, iska dhaaf kan aan wacaya. Marka aniga kan ma ka baqaya, ha soo wac wakaas hadduu nin ragaya maanta, aniga soo wac wakaas hadduu nin ragaya maanta, aniga soo waco. Intaasoo jeer baan wacay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 jeer aan wacay, laba jeer iga qabtay. Waa nambarkiina wakaas waad ujeedaan. Nambarka iska fiiriya. Dad badan inaad waxaa isku daydaan screenshot aad ka qaadataan. Inaad screenshot ka qaadataan isku daya. Wallaahi sheeko dheer tan dhimasho sugu dhimashada waa la isku cabsiinaya. Dee dhimashada waxay noqotay wax la isku cabsiiyo. Marka yaan loo bixin, waxba ma ka jiraan sheekadani. Boto hadduu hayaa aniga soo waco kaas, waan sugaynaa wax yar, 10 daqiiqa meelahaasaan sugaynaa. Hadduu soo wici waayo dee waa been. Hay soo wac aniga. Dad ba waxay aaminsan yihiin meesha kusoo qoraya hadduu kusoo waco waad dhimanaysaa. Hadda ku celi. Igama qabanaya telefonka. Isoo wac, isoo wac anu qora ukaadi. Isoo wac baan qoraya ukaadi. Hay soo waco kaas aniga. Messagekayga ha kasoo jawaabo ilaa 10 daqiiqa noqonayna. Hadduu isoo wici waayo beenaale weeyaan dee. Ya marka wartani waa been aniga. Absame waxba ma ka jiraan wallahi. Sheekadan waa sheeko oo Walaal, wuxuu ku leeyahay haddaan soo waco waad dhimanaysaa. Dad hadda waxay aaminsan yihiin inay haddii lasoo waco ay dhimanayaan. War saan u wacay, waxa saan u wacay unba, maxaan ku rahdaaye, unba saan u wacay unba kula hadlay, si kale kula hadlaya mise wax kale kugu akrinaya. Ar arma yacdaa kulahaa. War aan dhimasho ka baqaya nimayo, dhimasho dhimasho xaafadeedana hurdaa dhimananiyo. Una waa been, cunug shaqla-aana wey. Haa, been weeyaan. Marka iska ilo waxaas. Viber ayaad ka wacaysaa, WhatsApp ka wac. WhatsApp waa ka wici lahaa, laakiinse computer baan kaga jiraa, sorry. Marka taas laaligeed baan WhatsApp uga wici waayey. Laakiinse haddii WhatsApp laga waco iyo haddii Viber laga waco, maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga udhexeeya maxay yihiin? Laba gooroba qofkani micnihii wakaa qoraal buu iisoo qorayaa, waxbuu soo qorayaa asaga, waxuu soo qoraya. Aan aragna bal wuxuu isoo qora, bal. Aragna bal wuxuu isoo qori doona. Tolo muxuu dhihi doonaa? Muxuu dhahay? War kuma soo wacayee, noodaa telefoonka. Bootadiis ma aragtaan? Wuxuu leeyahay ma kusoo wacaya, telefoonka noodaa. Inuun waxba ku haynin marka meeshaasay ka caddahay micnihi. Aniga waxaa cari soo wacaan leeyahay, ima soo wici karo, been weeyaan. Dahir Caliso ayaa ka fiican oo u kici ani barya. Bro, waad qos gariireysaa, ma cabsanayso, ma cabsanayso. Ma baqaya wallahi, ma ka baqaya ani, waayo haddaan ka baqayo ma wici lahayn. Qosol gariirku muxuu anigaa sheegayso? Waa ballansatay, waa qof aad taqaanid, sheeko jecelahay. Waxaad dhahdaa carda dambe wac. Waa walaal, boota weeyaan, waxba ma ka jiraan. Marka inuu kala wada niman yahow, ismaynaan arag qofkana qof wax ka jira ma laha. Mar dambe Facebooka yaan hebel baa gariiraya, dad aa ku shaqeysa wax waxay keliya aan garan lahay aniga, waxay aad ay ka dhifayaan ma garan lahay. Kuwa hadda videoga soo gelinaya maanta, maxaan ku rahdaaye, leh ee lahaa wuxuu dilay sheekadu, wuxuu dilay waxbaa ka jira, wuu dilay kanka kanta ku hayay. Dadkaas aan ka yaabayba micnihii ya qof buu dilay kan TID korka iskaga soo daadiyeen. Marka inuu kala niman yahow, ismaynaan arag, insha Allah isoo cafino ya. Marka gadaal fiiri kulaha, gadaal maxaa iga dambeeya? Waa fiiriya, waxma joogaan gadaal. Way sheekadan way dhamaatay. Ah, number kale soo wacaya, number kale soo wacaya. Marka isagii ma isagaan mooday, laakiin isagii ma, number kale soo wacaya. Isagii ma soo wacayo, qof kale soo wacaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.